Fiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xantanay rabaan oo i raadiyaan kama raynayaan.
Wallahi waa qosli iga cay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, waxaa idin leeyahay subax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kastay kuu tahay wanaagsan. Waxaan kuu rajeynaya adigoo caafimaad qabo, faraxsan, maalintaadana muuqaalka daawo doonto. Isku soo noqda wanaagsan. 72 saacadood kadib oo aan ka maqnaa barta YouTube-ka ama 3 maalmood oo aan ka maqnaa halkaani. Haddaba waa isweydiin kartaa 3 maalmood ilaan laigama baran inaan maqnaadee, oo waxaan ahaa YouTuber maalintiiba afar muuqaal soo dhigo. Waa dareemi kartiin marka sababta u maqnaa 3 maalmood inaysan ahayn wax yar. Waa mahadsantiin sida aad Instagramka iyo weliba WhatsAppka aad igala soo xiriirteen. Waa nabad qabaa, alxamdulilah. Saddexdaas maalmood xanuun haba iska jira, laakiin waxyaabo kale oo ii qaas ahne waa ku mashquulsanaa. Alxamdulilah, waxyaabihii dhammaan nabad bay igu soo dhammaadeen. Saa ujeedaan, dhar sportsa qaba, haatana salax ka imaaday. Isla markii waxaa go-aansaday in maalin afraad aan ku darsanino, haataaba aad dib usoo laabto, maxaa yeelay nin update ah oo wax walbo socdo looga bartay ayaan ahaa. Haddaba muuqaaladeena waalida ahaa, update-ka ahaa, waa soo laabtay, dib ayayna u bilaabanayaan. Halkan malakamood unbaa iga wadi kara maane, qof kale igama wadi karto. Hayba welina marka qaar baa xataa Instagram waxay igaa soo qoreen, "Warniyo YouTube ma nacday?" Hadda waa 3 maalmood keliya, taas oo ku tusinayso sida waalida ah ee lii jecel yahay. Guys, sidaa ii jeceshihiin si ka weynaa idin jeclahay. Waan joogaa, waan soo laabtay. Updatekeena iyo weli waxyaabihii cusbaa igaga baratay inaan ka hadlo iyo wax walba xaqiiqada aan ka hadli jiray dib ayaa usoo laabtay. Ugu horeynba muuqaalkeena intaa u guda gelin, sida dhaqanka noo, haddii aad tahay qof cusub nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan like garay si muuqaalku baamaasantiin. 3da maalmood aan maqnaa waaba joogi waayaba, luuq walba aa galo, boqorada isteelka waa la furay, heekalaa furay. Alla, dadkan war badanaa, dadkan war badanaa. Waxaan ku faraxsanahay muuqaalka jawaabta ah ee boqorada isteelka iyo Heekal ee dadka cadowga ku ah jeceelkooda ay ugu soo jawaabeen. Jawaabta lagu sheegayo ma aha inuu qofka soo fadhiisto oo dhaho, "War anaga isma furin, dadkaas waa xaasidiin." Ma aha. Jawaabta ugu habboon ee qofka la siiyo waa aamusnaanta. Haddaba way soo fadhiistaan, challenge la sameyno, waxyaabaha dhadhacaya iyo waxaas waxba kama gelin ayaga, adig ku taala. Waxyaabihii dhammaan dhigaa inta laga xirtay ayaa challenge la sameeyey, waqtiyaa la qaadanaa. Dadka warka badnaa aawa marka xitaa dad YouTube la isku sheegaya ayaa waxa ay soo qorayeen, aniga 3 maalmood YouTube ka maqnaya, YouTube waa daawanaya, waa la socday. Dad baa waxay soo dhigayeen, "Boqorada isteelka waa la furay." Niman yaho, miyaan Ilaahay ka cabsanayn? Dadka familka am ma ogolidiin inay nabad isku dhaqdaan? Kuwa isjeclaa ma ogolidiin inay xiriir wada samaystaan? Kuwii kala tegay waa ku farxaysiin. War maxaa idinka qaldan? Aniga boqorada steelka heer camera ka soo hadlay, halka marna talaasiyo waxaan dhahay, war waxaan haddee wax jira ay yihiin iska ilaaliya, cadow waa leedihiin. Waa kuwan ayaga horaxaysana waqtigooda qaadanaya. Weliba challenge waali ah maaha keliya qofka ina xumaantiisa faafisid, waa heshiis. Wararka suuqa ku jirane 100% waa warar been ah. Don't trust, ha aaminin, waa wax been ah. Daawasho wanaagsan. Marka intii ku faraxsan waa jeceylkooda iyo weliba inay lamaana sii ahaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kusoo dhow YouTube channelkeeda ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar.
Haddii aan nala joogtin, hor nala joog.
Hore nala joog, like, share, comment intaba.
Wax walba.
Wax walba commentiga gam iyo gam. Marka waxaan leeyahay asxaabta qaaliga ah, waxaan rajeynaa saan caafimaadka qabnaa idiin soo hor istaagnay inaad nagu caafimaad qabtiin. Ilaahay waxa weeye intii dhibataa u naxariisto, intii caafimaadka qabtana waxa weye Ilaahay caafimaadka ha u siiyo, intii xanuunsanaysa Ilaahay hee caafimaad sareecan ha siiyo. Kasoo gudub. Maxay tahay maanta haddaba waxaan idiin hayno? Kolley maanta waanu taagannahay, dawaafaan ku jirnaa. Waxa weeye argaa asxaabta qaaliga ah, waxaan leeyahay maanta video wuu ka duwan yahay videodii hore. Challengegan waa challenge aan taagannahay. Challengegaas wuxuu noqon doonaa halkan istaagaysaa, halkan markay istaagto kartoon baa nala hordhigaya. Kartoonkaas wuxuu noqon doonaa markaa iyada wejigeeda reaction bay ka sameynaysaa, ana reaction baan ka sameynaya. Waxaan sameyn doonaa markaas labada kaayaga qosla, kaayaga qosla ayaa waxaan sameyn doonaa ciqaab wax la marinaya, lagama sheekeeyaana. Insha Allah maalin dhow waxaad naga filan doontaa waxaad qurux badan. Xaggan waxaa taagan daaragtaradii eriday, waxa weeyaan wow, soo wada baxa. Hadda noo bilaabay challenge. Kow, laba, saddex.
Hay.
Aqaanta maras. Ila
Waxaa kugu ciqaabayaa.
Ila said ciqaabta waa tii koowaad.
Fikirooyaa dee. Waxaa ku ciqaabayaa. Waxaa sheegtaa.
Maxaa sheega?
Dee waa su-aal.
Haye.
Ama hal waxaa waa heesaysaa.
Wanaysaa.
Ah.
Heestaas waxa weeyaan, heestaas waxaan dhahayaa. Waxaan qaadayaa heestii sheekule, heestii xasuusidee.
Wale.
Dee wuxuu ciqaabay lama heestaan xalis ku qaaday. Waa hees lagu qasbay.
Heesta qaad. Waqtigu wuu yaryahay, buusiin.
Heesta waxaan qaadayaa inaan ku waayay maqnaanta daciifay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay, waxaan tabay daacadaada dagaalka iyo xiisay.
Okay.
Kow, laba, Saddex.
One, three.
Dadkii dadkan xumaantooda faafinaya, waxaan dhihi lahaa muuqaalkan faafiya. Dadka wanaagooda baa la raadiyaa maahane ceebtooda lama raadiyo. Dadka qaar ilaahay markiisba irsaaqadii ayaa meel xun la gashay, halkaasay ka fikirayaan. Markaasi war been waxaan jirin, way kala tageen. Wallahi saddexda maalmood aan social media ka maqnaa waa is celcelinaya ilaa kasoo hadlaaya, laakiin arrimo iska haystay, waxyaabo iyo khaasa ku mashquulsanaa. Waxaa la gaadayay waqti oo haatan oo kaleeta ah inaa waxyaabahaasi hal mar u go'o. Alxamdulilah, 3 days soo qaadatay, waxyaabahaas isoo gabagabowday, dibaa usoo laabtay.
Rufiyanadu jacaylka yiridaan kama seerayaan, xanteenay rabaan oo i raadiyaan, kama raynayaan rufiyaanadu.
Boqorada stylekii Haykal waxaa la isku waara. Dadkan dad bay role model u yihiin, markaasaa rabtiin inaa isku dirtiin. Dad baa ku daydo lamaanaha. Waa lamaanihii qarniga, waa lamaanihii inta Xamar iyo Hargeysa kala imaaday isguursaday. Markaasaa rabtiin inaa kala furtiin. War dadka qaar furin jeclaa, dadka qaar inay dadka kala tagaan hadiyad miyay ku qaataan, lacag miyay ku qaataan? Ani waa gara la aha. Adduunka waxaa u necbaan laba qof inay isdagaasho. Wallaahi xitaa laba qof oo friends aan ahna ama asxaab aan hadday isdagaalaan, waxaa jeclaa inaan labadooda soo kaxeeyo, aan heshiisiiyo oo aan dhaho isku qalbi furnaada. Dadka qaarna maxay ku ducaystaanba, "Ilaahayow dad hebel ma isdagaalaan." War dumara ujeeda xataa ku farxaya dagaalkooda oo leh boqorada waa la furay. War maxaa ka faa'iidayseen? Yah, aniga boqorada styleka heeka weji aan ka diyaarsanaya ma jiro oo labadoodaba korkaa uba iska naqaanaa mahane. Ya family iyo waxyaabaas kuma difaacayo, balse waxaan jeclahay dadka laga qaldan yahay, laga daran yahay, mar walba inaan u heeliyo, xaqa ha taagnaado. Marka guys, waxaa idin xaqiijinayaa warkaas been waay, wax la furo ma jiro, waa isku soo laabteen lamaanihii qarniga ku faraxsanta jaceylkooda. Waxaa soo qortaa isku waara. Muuqaalka muuqaalkiisa xiga oo idinku soo wajahan 2 sac kadib waa soo laabtay, updatekiina waa uu soo laabtay. Comeback wanaagsan.